Tawfiiq faa'iide kumay soo kordhin, shaqadna ku wanaagsanna kumay soo kordhin hawsha ay hayso. Dan Tawfiiq ee kootada loogu xidhay transportationkii dekedda. Intii aad bakhaarkaaga u siday baa la ku khasban tahay inaad gaadhi kala kiraysato, adigoo adigu gaadhi ka mida gawaadhidii leh. Go'aankii aanu ku gaadhnay Berbera ee la kala xadeynayey ee dadka xorriyaddooda la siiyey waa taa ku soo laba kaclaysay. Waxaa wax ku waayaya cashuurtii dowladda, waxaa wax ku waayaya miskiinkii Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba kuu joogay ee miyii kuu joogay. Tawfiiq ee kootada loogu xidhay transportationkii dekedda. Waxaan ku darayaa uun ama ku soo ururinayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacmo geel jira kor looma dhaqo. Tawfiiq faa'iide kumay soo kordhin, shaqadna ku wanaagsanna kumay soo kordhin hawsha ay hayso. Waxaana caddaynaya 18 sharkadood oo imika halkan fadhiya intoodii badnayd ayaa adeeggii ay u qabanayeen dhibtii ay keentay iyo dayacaddii ay keentay haddeer maxkamad u socota oo ay maxkamadda iskula jiraan, una sheeganaya lacag dhan $400,000 in ku dhow oo ay ganacsatada ka maqan, khasaarihii ay u geysteen, mas'uuliyaddii ay qaadeen markii ay gaadhsiin waayeen halkii ay ka qaadeen iyo halkii loogu talagalay, ama gaadhigu ha jabo ama ha qalimo ama ha la dhaco, waxay koosgaraysay lacagta intaa leeg inay maanta ku maqan tahay. Waxaanan is leeyahay inaanay qaadi karayn mas'uuliyad intaa leeg, maadaama dalkeennu, sidaa odayaashii hore ay sheegeen, dakhligeennuba yahay custom duty oo intan ay tahay inta wax keentay iyo inta la midkee maqan. Tartanka aynu ku jirno, aynu geeska ugu jirno, carqaladaha iyo culayska fuulaya kiishkaa halkaa maraya, ama transit ha ku maro ama iib suuqa joogaba ha ku maree, waxay keenaysaa carqalad aynu kaga baxi karayna suuqa. Waxaa wax ku waayaya cashuurtii dowladda, waxaa wax ku waayaya miskiinkii Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba kuu joogay ee miyii kuu joogay neefka xoolaha sitay inuu neefkiisii xoolaha ahaa uu gadbad haaf gadbad u goyn waayo. Marka iyadoo oo cabashadaas aanu gaadhsiinay wasiirada ay khusayso, gaar ahaan wasiirka gaadiidka iyo wasiirka ganacsiga, waxaa kalifay ganacsatada inay maanta shir jaraa'id isugu timaado aanay hore dhaqan ugu lahayn garowshiya la'aanta ka timid xukuumadda ciddii ay ka khusaynaysay ee hawshan lahayd. Waxaan ku soo ururinayaa cabashada iyadu waa sharciyad. Wixii sharcigu na faro annagaa u nugul, annagaa ganacsataa, annagaa ogol. Wixii aan sharcigu na farinna annagaa diidayna. Sharcigu wuxuu ina farayaa oo dastuurkeenna inoogu taalla waxaa la yidhahdo free market economy, waa ganacsiga xortaa weeye. Waxaa hoos imanaya oo ka farcamaya, sidaa uu xildhibaanku sheegay, shuruucda ah in qofku xor noqdo inuu wuxuu iibsanayo iyo wuxuu raranayo halka uu dantiisa moodo uu isagu dee maro, oo la yidhaahdo waar hebel waxa shirkad hebel waxaa ka jaban shirkad heblaayo, shirkad heblaayo waxaa ka mas'uuliyad wanaagsan shirkad heblaayo. Dabeedna uu qofku doorashada dantiisa ka dhex arko dantiisa, oo tartankaasi sababo in fududayn dhaqaale oo lagu tartamo oo la jebiyo, iyo in lagu tartamo gaadiid badqabkiisu dhammaystiriyey. Taasee dan u noqonaysa inay ganacsatadu markaa halkii ay doonaysana gaadho, sida ay doonaysana u shaqaysato. Laakiin marka lagu yidhaahdo ganacsato aan baabuur lahayn oo gaadhigii, sidaa imika uu sheegayay Maxamed Sugri, bal markaad wax kalaba ka timaado, intii aad bakhaarkaaga u siday baa la ku khasban tahay inaad gaadhi kala kiraysato, adigoo adigu gaadhi ka mida gawaadhidii leh. Waxaynu hore u aragnay maaha. Intii Maxamed joogay iyo intii anigu halkana joogay, rugta ganacsiga mashruuc badan baa loo kala sameeyey. Tii u dambeysay may fulin. Wasaaraddii hore maaliyadda go'aankii aanu ku gaadhnay Berbera ee la kala xadeynayey ee dadka xorriyaddooda la siiyey waa taa ku soo laba kaclaysay. Waxaan ku soo ururin lahaa, annagoo sharciyadda dhowrayna, annagoo dalka dakhligiisa iyo faa'iidadiisaba ay annaga dan noo tahay oo ilaalinayna, In hawshaa imika socota aanay dan u ahayn dal iyo dadtoona. Marka sidaa la sheegay, sharciyaddana ha lagu soo noqdo, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jiro. Abiilka iyagaa madaxweynahaanu u gudbinaynaa, waxaananu ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo oo aanu isaga nimaadno intaanay hawshu halkaa ka sii cuslaan. Waxay ku fiican tahay balaayo daba la qabtaa bay leedahay ama mijo la qabto, madaxa la qabto ma laha. Halkaa intaanay dhaafin ee aynu dood iyo isqancin diyaar u nahay, aynu madaxweyne isaga nimaadno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.